Maamulka Jubbaland ayaa amray in la soo qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona war-saxaafeed ay soo saareen ku sheegay in maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo ay aqbashay codsiga soo qabashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland warqadani si toosa ay ugu socoto, islamarkaasina la faray inuu hor keeno maxkamadda darajada koowaad, iyadoona lagu yidhi qoraalkaasi warqadaasina lagu sheegay inuu eedeysana yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran. Warqadan oo ay caawa ay daabaceen maamulka Jubbaland ayaa waxay kusii sheegeen kaasi oo lagu soo eedeeyey baa la yidhahday jebinta qodobada 1, 48, 49, 50, 87, 96, 120 ee dowladda kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobada 184, 186, 190, 22 iyo 223. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu wuxuu ku kacay baa la yidhahday faldambiyeed lid ku ah falalka u danaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta xilli dagaal lagula jiro Al-Shabaab, iyo inuu ku kacay falal dembiyeedyo burburin, dil iyo hurin dagaal sokeeye ah, sidoo kale abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinaya nidaamka dastuurka ee dalka, iyadoona warqadaas uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland Doctor Muuse Cismaan Geedi. Tallaabadan ayay Jubbaland qaaday ayaa la mid ah midii ay caawa ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdullahi Diyaan lagu faray inuu soo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona Jubbaland ay isla tallaabadan ay ka jawaabtay. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel xun maraya, iyadoo xaaladdu ay marayso in madaxda ay isugu hanjabaan maxkamad inay is horgeyn doonaan.